Daraasad la soo saaray oo shaaca ka qaaday khatarta ka dhalan karta isticmaalka moobilka. Taleefanka gacanta waa aalad yar oo saameyn weyn ku leh nolosheenna. Kuwa sida wanaagsan u isticmaalana waxay ka heli karaan faa'iidooyin aad u badan. Dunida tiknoolajiyadda ayaa la micno ah adeegsiga taleefanka gacanta uu caan ka yahay, sanad walbana ay malaayiin qof ku soo biiraan adeegsigiisa. Waxay tani fududeysay xiriirka iyo adeegyada dunida. Haddana, adeegsiga taleefanka gacanta ayaa wata khatartiisa gaarka ah, taas oo dadka intiisa badan aysan marka hore rumaysnayn inay saameyn ku yeelan karto caafimaadkooda. Caafimaad ahaan kaliya ma ahan jir ahaan, xitaa inay khatar gelin karto noloshooda. Taleefanku waxa uu beddeli karaa dabeecaddaada la dhaqanka bulshada. Tani way caddahay oo dadka ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sheega in taleefanku uu soo bixin karo dabeecadda qofka, gaar ahaan marka ay timaado la dhaqanka bulshada. Isticmaalka shaashadda taleefanka ama TV-ga waxa ay waxyeeleyn kartaa ilmaha, waxaana sabab u ah dabeecado haddii aan la xakamayn noqon kara kuwo qofku la qabsado oo saameyn ku yeesha. Waxaa sidoo kale jira kiisas badan oo ku saabsan carruurta guriga jooga oo aan wax daryeel ah ka helin waalidiintooda oo kaga mashquulay taleefanadooda, isla markaana gabay xitaa in ay waqti ku dhageystaan amaba kula ciyaaraan siiyaan. Waxaa sidoo kale jira dad sameeya wax lagu tilmaamay khatar oo xitaa u nugul adeegsiga taleefanka. Waxayna leedahay daraasadda, haddii aad isku aragto xaaladdan oo kale, waxaa lagugula talinayaa inaad iska fogeyso taleefanka ilaa aad gaarto heer aad isticmaali karto. Daraasadda cusub ayaa khatar ku tilmaantay isticmaalka baraha bulshada iyo adeegsiga barnaamijka taleefanka gacanta. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday iibsiga taleefanada casriga ah khatarta ka dhalan karta. Haddii aad moodeyso inaad taleefankaaga ka iibsan karto qof walba sababtoo ah waxaad ku heshay qiimo jaban, waxaadna u baahan tahay inaad mar kale ka fikirto khatarta kaaga iman karta in aad taleefankaaga ka iibsato qof walba. Waxaa jira dad loo xiray kiisas dembiyo khatar ah sida dil iyaga oo dadka ka iibiyay taleefano dembiyo lagu galay. Marka ay boolisku baaraan oo ay daba galaan taleefanka ayaad ka war helaysaa adiga oo warmoog ah. Waxa kale oo aad maxkamadaha ku arkaysaa dad isku haysta taleefano qaab noocaas oo kale loo kala iibsaday. Waa taleefanada maskaxdoodu ay kaydiso macluumaadka.